Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo wakiilada kale ee iyagana nagala jooga daladaha ama ururada kale ee ka dhisan dalka Uganda iyo xubnaha kale ee ardayda iyaguna firfircoon ka mid ah, inaan idinka mahadceliyo sidaad shirka usoo ajiibteen iyo runtii howlaha kale ee wanaagsan eed u haysaan ardaydeena Soomaaliyeed. Intaas kadib, madashaan inay tahay madal sanadla ah oo laakiin sanadkan ay tahay tii koowaad, waxaan rajeyneynaa inay noqoto mid sanad walba markaasi dadka muhiimka u ah ardaydeena ama indhaha u ah oo ay guddoomiyayaasha jaamacadaha ugu horeeyaan inay isku arkaan oo ay markaasi masiirka iyo danaha ardayda Soomaaliyeed ay kaga hadlaan, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa mid wax ku ool oo miro dhala oo jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhaxlo inuu noqon doono, insha Allah. Qodobada ama ajandayaasha shirka hadda inoogu furan, sidaad ujeedaanba, qodobka noogu muhiimsan oo ah caqabadaha soo wajaha inta badan ardaydeena iyo sidii loo xalin lahaa. Xalkana kolleyto waa isla wada fiirin doonaa. Marka guddoomiyayaasha jaamacadahan inta badan, hadduu Alla idmo, ahmiyadda siin doonaa, maadaama waqtigana uu nagu yaryahay, inaan qodobkaas si fiican aan markaasi ugu wada hadalno. Sidoo kaleentana aan markaas markaan caqabadihii aan helno kadib inaan xalkeedii sidii loo xalin lahaa inaan markaas isla garanno, kadibna wixii aan ka dhigno wax miro dhal oo shaqeeya, hadduu Alla idmo.